Safraayo waxaa ka helay cuntada Kenyaanka baan rabaa inaan maanta soo tijaabiyo. Meeshaan aan ka baxayaa, waxaan tegayaa the nearest restaurant oo Kenyan ay leeyihiin, Kenyan restaurant. Marka Kenyan restaurant yaa soo raadinaa. Kenyan restaurant markaan Google gareeyey, meesha igu dhoweyd ee ku taallay waxay ii jirtay 180 mayl. Marka laakiin kilomitr loo dhigo waa 240 kilomitr inay tahay. So vlogga dhan waxaa ugu talagala marka inaan halkaa kaga safro on all the way ku tago meesha ugaalida ka socon lahaa maanta. Ugaalida marka meeshaas ay hayaan ka warama hadday iga ugaali ay noqon weydo oo fiican oo macnaha ugaalida aan u malaynayay aysan noqon weydo, because of markaa sawirada fiiriyey maqaaxida waxay leekaayeen sawiro qurqurux badanoo ugaalidana waan jeclaa aniga, ma garateen? Marka waan travel garaynaynaa, halkaanaan ka dhaqaaqayaa haddii Ilaahay idmo. Gaarigaan aan kaxaysanayaa insha Allah, keligay ahay. Ilaahay waxaan soconayaa halkan to 180 mile. Magaaladan hadda aan joogo Indianapolis aa la dhahaa. Waxaan tegi doonaa Columbus, Ohio, taasoo ah the nearest Kenyan restaurant markaan Google gareeyey ii noqotay. Marka aan soo socono saaxiibyaal, waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa mataqaanaa muuqaalkan aad meel fog gaarsiin doontaan. Aniga gaarigayga u kaasaa cirka marka aad geeninaysaan oo kale waaye. Okay, mahadsantiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Markaa hadda gaarigaan gudaha usoo galay, gaarigaan aa kaxeynayaa. Safarkan halkaan ka bilaabaa insha Allah. Isla soconayna haddii Ilaahay idmo. Gaariga kana. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii magaaladii aan u socday waa soo gaaray. Saa inii sheegay, magaaladan ayaan u socday. Safarkana wuxuu ahaa 3 hours magaalada. Marka hadda waxaan sameynaynaa maqaaxidii aan soo aadnay ayaan aadaynaa. Waa inaad la socotaan. Maqaaxida maxaa waaye? Waxaan soo Google gareeyey Kenyan restaurant inaan helaan rabi maanta. So Kenyan restaurantidii iigu dhoweyd waxay igu qaadatay 3 hours inaan usoo drive gareeyo. Can you imagine? Waxaa is dhahaysaa, ninkan maxaa ka khaldan adiga? 3 hours. Magaaladii aan u soconay waa imaanay oo Columbus, Ohio. Waxay u qaadatay 3 hours inaan magaaladan soo gaaro. Markii horena safarkan aan soo bilaabaynayna sababta usoo baxaynay waa isla ogeyn, soo maahan? Haa, waxay ahayd maanta inaan cunto Kenyaan ah aan soo aragno ama soo cunno. Columbus, Ohio ayaan markaa soo gaarnay oo maqaaxidii ay ku taalo. Ku sawiran xataa waxaa ku sawiran magaceeda wataas ah. Waxaa ku qoran Kenyan and Nigerian Cuisine ku qoran, xalaal baa ku qoran, cuntadii oo dhan aa ku sawiran. Marka saaxiibayaal, gudahaan u geliyaa. Yep. Soo dhacay fishka waa kanaa, saan u egyahay. Ya ugaalidana way ka daa imaanaya. Waa fish nool oo indho leh, fahanti? Marka waxaa kaloo mar hore la ii keenay oon sii haystay shaaxi masalaha inii sheegaya, waa kanaa. So marka qacda ka gedinaa saaxiibayaal, yaa fahamteen? Marka tastegeeda fiirinaya, waan furayaa horta si u egyahay. Bahalka beel waay walahi, saan u egyahay. Marka bismillah. Ugali.
Ugali sukuma.
There's another come, one come.
What? No, this is it.
That's it.
Chapati.
Yeah. You want more?
No, chapati is coming.
You want a chapati? How many?
Yeah.
Just one?
Just one.
Okay.
Yeah, أنا sukuma, yeah, sorry.
Yeah, just chapati one. Ugalidina waa kana. See? Ugali waa kana. Come. Ugalida waa maanta la cusub socdaa tana. It's too hot, niyo. Brother, cuntada meel duube.
Yeah.
Meel duube.
Kula duwa. Aan cunaynaa.
Isku daa ku baqay adiga.
Yeah.
Ugaalida.
Yeah, ma baqayo.
Dhib malaha. Bahalkan lafuu leeyahay, iska ilaali. Beel soo maaha.
Yeah.
Beel soo maaha cuntada. Fishka cun.
Top, top.
Ah.
Top.
Magaalada bel waaye. Ah, waxaa loogu talagalay qashin xumada. Waa daadisay laakiin cuntada ma daadisaa ile.
No.
Cuntada waa daadisaa ile. Uh-uh. Yeah. Ugu dambeyntii, kulligiin waa mahadsantihiin saaxiibayaal intay la soo socotay barnaamijkan oo qaatay 3 saaco ugu dambeysay. Sidoo kale meeshaan u socday kuma fashilmin, way wanaagsaneed. Waa mahadsantihiin.